Axmaaradu way jecleed aragtidii maadaamay soo xidhay, hadda wuxuu usoo cararay xaggii Soomaalida. Ila aragtidii madhamartii Axmaar jeclaysiinteedu iska soo xidhay, sooma?
ነው የአማራ ህዝብ ጨቋኝ እንደነበረ፣ በተለይም የሶማሌ ህዝብን በተለየ መልክ እንደበደለ ተደርጎ ላለፉት ዓመታት
Oday jijiroole weeyaan. Waxaana kuu sii cad arrintu ninkan Mustafa ka dhawaajiyey ee Soomaali Stream qortay xaqiiqa ee xaqiiqda inuu Mustafa TPLF la shaqayn jiray. Mustafa mar kasta wuxuu dhahay TPLF iyo ciddii la soo shaqaystaan saaxada ka saaraynaa. Raggii rag alla raggii la soo shaqeeyay dadka tacadiga u geystana maanta hareerihiisa ku hareeraysan oo dhammaantood hareerihiisa wada fadhiyaan oo xukuumaddiisa ka buuxaan. Marka
Sheekeynayaa dilkii, Allah u naxariistay, Dr. Maxamed Siraad Dolaal dilkiisii, yani dhacdo cajiiba 2009-kii dhacday oo aad u xanuun kulul oo qof gobonimo doona oo la yaqaano qadiyadan meeshu ka taagnaa, meeshuu waqtigu geliyey. Yani maqaalka waxaa ku qoran in email uu qoray 100 qof, email uu qof u waday, hal qof oo ay hadda saaxiibo yihiin, nin uu waday hadda saaxiibo yihiin, uu ku yidhi, uu u qoray, uu ku yidhi, deetana uu select gareeyey 100 qof u diray emailkii oo uu kaga dhacday inay dad kale ay
Jira wasiirada deegaanka, wasiirro ka mid ah waa raggii shalayta guddoomiyaasha gobolladii degmooyinka ee dadkana ka dhigay. Dayib Axmed ninkii gal reeba qalqashay buu ah. Xilligii gal reeba lagu qalqalinaya fiiq, Dayib baa guddoomiye ka ah. Dayib baa gal reeb hilibkiisa cunay. Maantana waa wasiirka maaliyadda. Hay-addeena say noqon kartaa arrintaas? Maxaa khayaaliga iyo beenta lasoo tacadiga? Marka tacadiga yaa geystay? Tacadiga xukuumadda Mustafaa geysatay. Raggan ku wada hareereysan oo dhan, wada saraakiishii iyo wada wasiiradii iyo wada agaasimada ah, nin aan dowladdii hore la soo shaqeynin male oo nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha annada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku falanqeynayno maqaal ay qortay Somali Stream eena ka qortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaana igala qayb qaadanaya saaxiibaday Mustafe Maxamed Cilmi iyo Cabdulaahi Korme. Halkanina waa wakaalada wararka Ogaadeeniya. Mustafe, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay Shucaybo. Aniga iyo Cabdullaahi ba si fiican baan u dhowahay.
Bal waxaad nooga warantaa maqaal guda ballaaran oo ay qortay Somali Stream ayna ka qortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Maqaalkaasi oo ka hadlaya isbebedelka iyo oday jirjireeliinta madaxweynaha, bal seed u aragtaa maqaalkaas?
Waad mahadsan tahay Shucaybow. Mar kalena waan dhowahay, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda onaba. Run ahaantii dee maqaal gudo ballaaran weeyaan maqaalkani marka la fiiriyo, oo kuna soo aaday marxalad dee xilli ay sheegeen maamulka PP inay iyo Mustafa Maxamed Cumar ba uu sheegay inuu doorasho gelayo. Maqaalkan marka la fiiriyo wuxuu u dhigan yahay mawduucyo badan oo ka hadlaya duruufaha dhaca ee siyaasiga iyo Mustafa Maxamed Cumar suu duruufaha u raacraacay iyo waqtiyaalaha uu isbedelay. Kolley asaga madaxweynaha maqaalkan maadaama ku socda, asagaa iska diidi doona ama naqdin doona oo dhihi doona dee waxba kama jiraan maqaalkani, asagay ku qurux badnaan lahay. Laakiin maqaalkan marka la fiiriyo, hadhow madaxweynuhu ma samaynin ficiladan, waa ficilo jariimooyin waaweyn oo laga galay dadka. Ficiladan wuxuu iskugu jiraan dhowr, sida lagu qoray maqaalka. Mar uu ka hadlayey qabiileynta dadka in la qabiileeyo, la shaqayntii kooxdii TPLF oo asagu inta badan sheegay inay cadow ahaayeen, uuna la soo shaqayn jiray ninkii Gabra ahaa. Dhacdo horoon hadda ka hortabinay oo la xidhiidha in markii deegaanka Soomaalida uu ka qoray warbixintii la xidhiidhay in ay dadkii ku shaqayn jiray xilliga hore shahaadooyinka Soomaaliya iyo Suudaan iyo dadkii wax kusoo bartay inuu jaajuusay, uu yidhi dadkan waxay ku bartaan shahaadooyinkaas, dadkan meeshan Soomaaliya xukunta, Soomaaliya laga xukumaa, wada shahaadooyin wada waxay wataan noocaasa. Dhacdo kale waxaa jirta ah in lagu eedeeyey shir halkan ka dhacay 2016-kii inuu asagu programkiisa soo qaato, uu sameeyey wax la dhaho, la dhameeyey barnaamij la dhaho Simija Spa Black, oo mashruuc loogu talagalay in lagula dagaalamo ONLF oo asagu ay TPLF tu usoo xilsaaratay in lagu burburiyo. Marka uu shir halkan ay ku qabteen, waa sida maqaal ku xusan, 2016-kii lagu weerarayo, markaa target ahaan lagu saaraya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo la rabo jabhadda in ONLF ama ururka gobonimodoonka Jabxo in lagu qabiileeyo, oo marka admiraalka lagula socday. Waxaa kaloo ku jirta maqaalka Asag waxaa warbixinada ku jirta waxaa ka mid ah asagii Xuseen Qaasimna intay tageen safaaradda Nairobi inay dhaheen TPLF annaga Cabdi Iley idinka fiican, Cabdi Iley shaqaba idinma qabtay, shaqada shaqa ka fiican annagaa qabanayne, anaa xilka aniga madaxweyne iga dhiga, oo xilligaaba uu xidhiidh uu sameeyey oo uu la sameeyey. Waxaa kaloo maqaalkan yacnihii Oromada inuu ku yidhi intuu safaaradda tagay, "War ninkan shaqa idinma qabtay, anaa shaqooyin waaweyn idin qabanay." Waxaa kaloo maqaalkan ku jirta dagaalka uu ONLF ku qaaday kala jijibinta iyo reereynta iyo in la tegitaanka iyo oo ka mid ah mashruuciisii ahayd Simija Spa Black Hole oo uu ugu magac daray, waa barnaamij uu saa ugu magac daray buu u qorsheeyey. Waxaa kaloo maqaalkan ku jirta oo si xad dhaafa looga sheekeynayaa dilkii, Allah u naxariistay, Dr. Maxamed Siraad Dolaal dilkiisii, yacni dhacdo cajiiba 2009kii dhacday oo aad u xanuun kulul oo qof gobonimo doona oo la yaqaano qadiyadan meeshuu ka taagnaa, meeshuu waqtigu geliyey. Yacni maqaalka waxaa ku qoran in email uu qoray 100 qof, email uu qof u waday, hal qof oo ay hadda saaxiibo yihiin, nin uu waday hadda saaxiibo yihiin, uu ku yidhi, uu u qoray, uu ku yidhi deetana uu select gareeyey 100 qof u diray emailkii oo uu kaga dhacday inay dad kale ay emailka sii gaadho, sidaa lagu ogaaday. Yacnihii waa dhacda xanuuna markaad akhridid barta uga lagaga hadlayo geeridii ama Shiid Maxamed Siraad Dolaal markaad akhridid, waa dhacdo cajiiba si uu u dhigay. Yacnihii asagu ha dhaho ma dhihin ama ha dhaho anigu ma samayn, isagay dee inuu iska naqdiyo dee isagay u taallaa. Laakiin waxaa ku xusan in uu dhacdadaas oga hadlay si la yaab leh. Waxaa kaloo ku xusan maqaalkan lagu xusan markay qowmiyadaha kale isdagaalayeen Soomaalidu, Oromada iyo Soomaalidu markay isdagaalayeen, halkuu ka istaagay uu ka taagnaa arrintaas. Iyo de asagoo ciidanka Libooliska, waa hadda ciidanka deegaanka ee Libooliska, asagoo leh sawirada ku jira scriptiga waxaa ku qoran asagoo leh "Beesha Ciisow, ciidamo Libooliska ka saara dhulkiina."
Ciidamo qabiile.
Ha, waa ciidamo qabiilo, waa beelba kalaa iskale, ka saara asagoo le baa ku xusan. Marka hadda asagu ma dhihin, waa wax fudud, waa waddo fudud. Maqaalkan marka si guud wuxuu ka sheekeynayaa isbedeladan. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa Mustafa hadhaho ma dhihin markuu joogay shirkii jaamacaddii Bahardar ee uu leeyahay Soomaalidu, Axmaaroy, Soomaalida waxaa laydinka dhaadhiciyey, Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey inaad gumaysan jirteen, laakiin waa been, waxaad Soomaalidu gumaysateen ma jiro, oo aynu ogeyn Mingisti iyo Xayle Salaas up to up nidaamkan buuraleyda uun inaynu islaynaynay, oo ilaa qof walbo awowgii deegaanka jooga hadda ama waadaya jooga in Axmaara awowgii disha ama Axmaara uu la dagaalamayay, ilaa laga soo bilaabo lamama sheegi karaba de Axmaariya innaga wixii inaa kala qabsaday.
Ilaa kaa la dagaalamayay.
Marka asagu Ha dhaho ma dhihin Mustafa ha dhaho ma dhihin, oo maqaaladan kuma qoran aan Axmaarada websaytadeeda lagu qorayo lagaga sheekeynayo oo uu aragtiyahan madhamarta. Marka Mustafa waxay anigu aan u fiiriyey maqaalkan, markaan fiiriyo waxaa iska soo xidhay codkii maalinta dhowta laga baahiyey, waxaa iska soo xidhay wadadii ahayd Axmaarada jacaylka. Axmaaradii way fahamtay codkii maalinta dhowta laga baahiyey ee la xidhiidhay in uu Mustafe
Soomaalinimadii iyo marka uu ka sheekeynayo.
Soomaalinimo Uu soo ka sheekaynayo oo uu nin Soomaali yahay. Awal nin Axmaare oo madhamar oo Axmaarada jecel, Axmaarada way jecleed. Aragtidii maadaama ay soo xidhay, hadda wuxuu usoo cararay xaggii Soomaalida, ilaa aragtidii madhamartii Axmaar jecelisiinteedu iska soo xidhay, sooma? Marka Mustafa hadhaho ma dhihin Axmaarada kuma dhihin oo arag Axmaaroy, weligiin Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyay wax khalada oo ah inaad gumaysan jirteen. Mustafa hadhaho ma dhihin Ciisow Liiboolisku waa ciidan beeleed Ogaadeenaye, soo caydhiya. Mustafa hadhaho ma dhihin email uma dirin 100 qof oo salagta igama soo dhihin, ila maqaalka ku xusan tahay, waa waxa aragtida meesha yaalla oo Maxamed Siraad Dolaal dilkiisii dhabarkan ka jebinay reer Qabdaar. Maxamed Siraad Dolaal reer Qabdaar, reer Qabdaar.
Emailku marka see u dhignaa?
Wuxuu dirayey nin la dhaho, waaban hayaaba, nin wuxuu dirayey la dhaho Cabdiwaasic Axmed Mahdi yaa laygu sheegay, wasiirka waxbarashada uu soo maray oo reer Nogbeeda. Marka emailka wuxuu fariin u qoray uu leeyahay reer Qabdaar maanta dhabarkan ka jibinay maadaama uu dhintay Maxamed Shiide Maxamed Siraad Dolaal, oo de Maxamed Siraad Dolaal reer Qabdaar u qoriyay, waa sida dee qoreen oo maqaal ku qoran. Emailkiibuu marka waxaa la yidhi "Select all."
Meeshii loo wadeeyey.
Meeshuu
saaxiibkii u wadeeyey buu ku qoray.
Cabdiwahaab dir lahaa buu aayar dadka oo dhan emailka ugu jira u wada diray. Marka waa easy, haddaba ma dhihin Mustafa, waa kan way qoran tahay, waa wax maaha innagu aan ka samaynayna mogta, waatan waa iyadoo taalan oo iyo qoran tahay.
Maqaalka ku xusan tahay.
Maqaalka ku xusan tahay. Marka maqaalkan waa maqaal ka hadlaya yacni waayaha Mustafe.
Wuxuu ka hadlayaa asaga iyo Gabra saaxiibtinimadii ka dhexaysa, baasaboorada inuu soo cusboonaysiiyo asaga iyo Gabre, inuu baasaboorradan uu isticmaalayay asaga markuu ka dhaceen len muusan imaanay inuu u cusboonaysiiyey. Waxaa kaloo ku xusan markii UN ta ay damceen inay faayarto, ay caydhiso, inuu ku yidhi Gabre UN ta ha caydhinina. Marka xidhiidhka maantana Gabrihiibuu gaalgaal dhalay iyo qoladii iyo wixii oo dhan buu u arkaa. Marka Mustafa hadda waaba intaasba maqaalka. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay Mustafa, aad baa umahadsan tahay. Cabdullaahi, say adig kula muuqataa?
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha aad baan u salaamayaa. Weriye Shucayb, waa mahadsan tahay. Horta Mustafa dhameeye, madaxweyne Mustafa waxaa laga qoray asagu ha dhaho anu ma qorin ama ma dhihin, waa sida realityga. Laakiin saan waxaan ku aqaanaa Mustafa. Mustafa markii si ugu horreysay ee uu madaxweynaha noqonay, wuxuu saaxada kusoo galay alla way Sheekh Daq kii ooyu soo galay, kii ooyu saaxada kusoo galay. In yar kadib haddana wuxuu yidhi ONLF waa qabiil.
Waan garta.
Haddaba wax yar bilo kadib, haddana wax yar kadib, in yar markay kasoo wareegtay, wuxuu yidhi waa naftoodhurayaal, waa halgamayaal, taariikhda xusi. Haddana wax yar markay kasoo wareegtay wuxuu yidhi waan kala qaybinaynaa, waan la dagaalamaynaa, waana niman qabiil aha, waxayna u baahan yihiin in wadanka iyo dalka iyo dadka laga qabto. Waa soo asagu hadalka u dhigayo kale.
Waaya, waa ururku markii horena ulahaa waa gobonimo.
Haa, waa gobonimo doon. Haddana wuxuu leeyahay waa qabiil, haddana wuxuu dhihi waan kala qaybinaynaa. Waa marka Mustafe shalayt wuxuu yaqaanay halgamayaal, haddana halgamayaasha kuwii la dagaalamayey ayuu hoos soo gashanaya oo maantana u yaqaanaa iyagana halgamayaal. Marka Mustafe markaad usii fiirsato berri wuxuu dadka ku dhihi, wuxuu dadka ku dhahayaa mar Soomaali baan nahay, haddana wuxuu ku dhihi waxaan nahay Etoobiyaan, haddana wuxuu ku dhihi waxaan nahay Axmaaro, haddana Oromo. Marka Mustafe waddo lagu soo hagaaga male. Mustafe waddo lagu soo hagaaga male, sida oday jiroolihu saaca saacadiisu bedeli oo saaca saacadiisu bedeli. In yar markuu joogaba wax hor loo cusub baad ku arkay.
Ma lays odhan karaa sidaasi siyaasadda lahoo kolba inuu meeshu dantiisa ka arka maantaba uu madaxa ku dhufto, ma lays odhan karaa?
Wax la siyaasadayn kara iyo waxaan la siyaasadayn karin baa kala jira. Qayimka iyo halgamada ummadda Soomaaliyeed lama siyaasadayn karo. Boqolaal wiil baa naf u weeday, intaasoo dad baa ku maqan, dhiig baa ku maqan, naf baa loo huray iyo maal wax.
Hadda fiiri Fiiri.
Marka wax la siyaasadayn kara maaha.
Iyagii wuxuu ku odhanayaa naftoodayaashu, wuxuu odhanayaa xaq bay ku shahiideen oo si saxay u shahiideen. Marka haddana magacoodii baa uu leeyahay waa magacay ku shahiideenna waa magac
Hadda soo ninkan waa waxaan ku sheegayaaba, ninkan waaba oday jirooli, wuu isbedelayaa kolba. Ninka ku dhihi Sheekh Deeq xaq buu ku shahiiday, naftihure halgamaa uu ahaa, Axmed Shukri oonu ogeyn Sheekh Deeq inuu madax In meydkiisa uu ku istaagay, meydkiisu madaxa kaga taagnaa, maanta waa wasiirka howlaha gudaha deegaanka Soomaalida weeyaanto.
Allah u naxariisto.
Bal isqabasi aad, bal arrintaas isqabasi.
Xagee aada marka tacadiga uu mar kasta dhaha waan la xisaabtamaynaa iyo
Tacadigan yaa geystay? Tacadiga yaa geystay? Tacadiga raggii geystay saraakiisha dhammaantood maanta waa wada korneelayaal, nin aan la dalacsiinin male. Komishinka booliska heer degaan Gafeedhe shaalo qubaha dowladda Cabdi, dadkii tacadiga ugu badan geystayna uu ahaa, wuu qoran yahay. Cid dhibku geystaa macalaa laogyahay, dhibku geystay baa laogyahay tacadigan. Marka waxaa jira wasiirada deegaanka, wasiiro ka mid ah waa ragga shalayta guddoomiyaasha gobolladii degmooyinka ee dadkana ka dhigay. Dayib Axmed ninkii gal reebe qalqashay bu ah, xilligii gal reebe lagu qalqalinay fiiq, Dayib baa guddoomiye ka ah, Dayib baa gal reebe hilibkiisa cunay. Maantana waa wasiirka maaliyadda. Hay-addeena say noqon kartaa arrintaas? Maxaa khayaaliga iyo beenta lasoo tacadiga? Marka tacadiga yaa geystay? Tacadiga xukuumadda Mustafaa geysatay. Raggan ku wada hareereysan oo dhan, wada saraakiishii iyo wada wasiiradii iyo wada agaasimada ah, nin aan dowladdii hore lasoo shaqeynin male, oo nin aan dowladdii hore lasoo shaqeynin male. Midda kale, dowladdii hore ha la soo shaqeeyaan, dadna waa dadka shaqaale rayid ah, dadna waa dad teatar iyo awooda lahaa oo dadka dhibaateynaya. Dadka teatarka iyo awoodaha lahaa la garanayo ee hebel iyo hebel loo garanayo dadka dhibaateeyey ayaa weli xukuumadda ka mid ah, ayaa weli xukuumadda ka mid ah oo teatar iyo awood. Haddana waxaa laleeyahay tacadi qof kastana maalin waxaa laleeyahay waa lala ooyaya, waxaa laleeyahay tacadi baa kugu dhaco, dhib baa kugu dhacay. Kii tacadi u geystana wuu fadhiyaa, kii tacadi u geystana wuu fadhiyaa.
Kii u caban lahaa halkii fadhiya.
Kii u caban lahaa waa ka sarreeyo, madaxweynihii buu ka horeeya, wuxuu fadhiyaa madaxtooyadii. Xageed mari? Marka Mustafe Oday jijiroole weeyaan. Waxaana kuu sii cad arrintu ninkan Mustafa ka dhawaajiyey ee Soomaali Stream qortay, xaqiiqa ee xaqiiqda inuu Mustafa TPLF la shaqayn jiray. Mustafa mar kasta wuxuu dhahaa TPLF iyo ciddii la soo shaqaystaan saaxada ka saaraynaa. Raggii rag alla raggii la soo shaqeeyay dadka tacadiga u geystana maanta hareerihiisa ku hareeraysan yihiin oo dhammaantood hareerihiisa wada fadhiyaan oo xukuumaddiisa ka buuxaan. Marka
Waxaa kaloo waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah, eeg waxaa tiri waxaa la soo shaqeynayay nimankii nidaamkii hore la soo shaqeynayay ee TPLF la soo shaqeynayay, maadaama saad sheegaysa aad leedahay isagaaba la soo shaqeynayay, way wada joogaan oo xilal bay hayaan nimanka. Dadkii isbedelkii ama dee dhiig ha u daadiyaan inuu isbedel dhacaa sababta u ahaana, waxaa la sheegaa inuu faquuqay. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta Shucayb, mid baan ku sheegi: qofku markuu gobonimo doon yahay, wadani yahay, cidna ma jeclo. Etoobiya oo dhan ma jeclo, Etoobiya oo dhan baa ka gubta. Mustafe wuxuu yidhi oo xaqiiqatan oo la hayaa, Cabdi Iley suu dadka u leynay si ka badan anaa u leynay, ha laygu wareejiyey xilka, sidaasna in loo keenay meesha. Mustafe haddii maanta halgan ama uu dagaal ka socon lahaa Ogaadenya, dadka nag buu ka dhigi lahaa, kii hore asaga ka gacan kululaan lahaa. Xaqiiqatan, xaqiiqdu waa sida. Mustafa
Ego maxaa u diiday inuu laayo?
Hadda halgan ma socdo, hadda halgan xabadaa ma socdo, halgan qalinaa socda, laakiinse halgan xabadaa hadda ma socdo. Haddii laakiinse xabad maanta dhow dhahdo, Mustafe dadka wuu xasuuqi, welina si wuxuu u xasuuqi sidii hore ka daran. Xitaa iyo bini aadantinimada Mustafe mar badan baa waxaa isdhihi ninku muxuu ahaa, waa imse qof oo aad adi laftaadu aad isdhihi ninkani mar waa Axmaar, mar waa Oromo, mar waa Soomaali, mar waa bahalkii. Hadda waxaa ku qoraa qoraalka dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda meelo kala gedisan ba wax kusoo barteen, Suudaan, Soomaaliya, Kenya, meelo badan ba wax kusoo barteen. Dadka dukumentiga noocaasa watay wadamada wax kusoo bartay Soomaaliya ka yimaadeeni aytigaa laga saaro, yayna dowladda shaqaalaba ka noqon, waana dad muwaadiniin oo deegaanka wada dhashay. Bal adu sidhe.
So isagii meel dhaweyto markii mujrimkii hore Cabdiiley uu ka hadlayey, uu lahaa calanka hore waxaa sameeyey Generaal Daauud oo Soomaaliya ka yimaada, so isagii ka hadlayey ee Soomaali baan nahay oo arrintaasi Cabdi aada u dhaleecaynaya ma?
Horta Soomaali baana markaa board buu isku qarinayaa. Markaa board buu isku qarinaya, berrina wuxuu dhihi Etoobiyaan baan nahay. Annagoo Soomaaliya inaan Etoobiyaan unun Etoobiya aan wax la qabsan wax noo diidaya mala soo asagii lahaa kaana asagunba markii ardada jaamacaddu uu hor fadhiyey ninkii lahaa Soomaali maxaa tihiin inigu, markay ardada ku lahaan annagu Soomaali baan nahay, waa asagu ninkii lahaa Etoobiyaan baa tihiin asagu ah. Marka xagga kaleeto marka loo dhigo.
Marka labada jeer isku xigta madaxweynaha meel loogu soo hagaaga ma jiro.
Meel loogu soo hagaaga male, madaxweynuhu meel alla meel loogu soo hagaaga male. Waxaan leeyahay wuu qoray, Allahu yaclam, laakiinse ha beeniye asagu, ha beeniye asagu. Waxaana ii muuqata in arrimahaas wax badan oo xaqiiqa ay ka jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay mar kale Mustafe. Ma la is odhan karaa Mustafe waxyaalahan hadda ku keenay isbeddelka inuu Soomaali magaca Soomaalinimada hadda uu ku faana ah, ma la is odhan karaa wuxuu rajo ka waayey nidaamkii uu kolkii hore iyo higsigiisii ahaa nidaamka Etoobiyaanimada oo inuu xilka sii jooga ayuu quus ka gaadhay, ma la odhan karaa?
Aad baa No, Shucayb, aad waa mahadsantahay. Horta ninkan baa dee iga hadal badanoo si fiican u analyse gareeyey. Si fiican buu analyse u qaaday Mustafe. Whatever time you see Mustafa was a different person. Haddii aad ka soo baxdo, waxaan aad u jeclaystay odhaahdii ahayd nin waxaa lagu yidhi asaga iyo Garaad Bashiir, Xuseen Qaasin iyo Cabdi Huriya, Garaad Bashiir iyo Professor adugu ruux kale baa lagu yidhi oo fadhiyaa xafiiskiisa. Yaa lagu yidhi, war nimankan oo lafta ma iska daystood oo nin baad ka wadatahay, Garaad Bashiir baad ka aaminsantahay. Wuxuu yidhi, baa lagu yidhi, "I use it, waan isticmaalayaa oona nimankan ila joogay oona laftaa ee kuwa kale ee asaga la joogay." Marka Mustafa shakhsiyad ahaan, xagga dignitygiisa anigu ma faragelinayo oo uma muuqdo. Dee qofkuba hadduu wixiisu uu ku dhaho dadkii ma dilayno, sidan baa nahay, gabdhaha naga in lagu ciyaaro ma rabno, afkiisa loo xukmiyaa. Xaggaa shakhsiyadiisu inay xun tahay ma fiirinayo, uma malaynayo. Anigu aragtidayda Mustafa ahaan.
Geesta kale waxaa la sheegaa in In gabdho la xidhxidhayo shalitada u dambeysay social mediaha gabdho la garaacayo, dad la xidhxidhayo.
Laakiin shaqada uu qabanayo. Shacab waan u socdaa gacantiisa shaqada lagu qabanaya, laakiin iyo qowlkiisu waxaad moodaa inay dee wax kala fog yihiin. Walaa yajtamac didaani fi lqalbi maratan fain jaa hada qaaba hada bisurcatin ti layidhi, waxaan isku imaanaynin camal. Mustafe waaran wuxuu usoo jaray niman Adsaba jooga tusaale ahaan oo dhalinyara, halka dadkan dadkii cadaabay suu ninkan u sheegay ay u joogaan. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye markii lasoo bandhigayay buuggii uu qoray ninkii ahaa Inahaybe,
Meydkana siiya.
Meydka nasiib buuggii markii la qoray Mustafa uu joogay, nimankii geela reer Haybe cunayaa la jooga, waa suu ninkan u sheegay.
Waayahay, oo buugga ku qoray.
Buugga qoray. Marka warbixinta guud markii la analyse gareeyo aragtidan iska hor imaanaysa ee ayadu isduqaynaysa, anigu aad baan u qabaa Mustafe meel lagu kala qof aamini karaa ma jirto. Qof shaqa siyaasadeed ku aamini kara, siyaasadduna maaha saas. Siyaasaddu waxyaala waxay leedahay qiyam ah, mabaadii bay leedahay, mabaadii asaasi ah iyo waxyaala laga siyaasadeeyo. Waxyaalaha laga siyaasadayn karin baa jira, ma fahamtay? Wax laga siyaasadeyn, waxaan laga siyaasadayn karin waxaa ka mid ah oo tusaale ahaan dhacaysa adiga shakhsiyadaadu inaad noqoto haulaai
Wala haulaa.
Walaa haulaa inaad noqoto siyaasad maaha. Markaad ummad hogaaminayso, munaafaqada siyaasaddu daaha gadaashiisa laga munaafaqayn karaa, laakiin public inaad la timaado maalinna dhowr inaad dhahdo kuwo ila socdo oo waan burburayna ONLF, maalintii kalena marka Jigjiga tagtidna aad dhahdo idinkaan idin wata ONLF iide intaad u yeedha aad dhahdo lacag hooya, ciidankaad shalay aad lahayd waa ciidan qabiilahe soo cayriya, inaad dhahdo maanta waa ciidankii deegaanka oo sharciga sugayaan. Jeelal intaa dhahdo shalay jeelowaadeen baa dadka lagu celinaya, inaad maanta jeelal aan laba aqoon, jeelowaadeen baa la garanaya, hebel jeelowaadeen buu nagaga dhintay baa laama. Deegaankiina maanta waxaa ka jira Cabdi Xirsi hadda ka yaraa xaguu ku xidhan yahay ee xal laaftubtay xirowgii masaajidka Royal Sheekh Cabdiraxmaan xaguu ku xidhan yahay? Cadaaladda ninka in la daba cararo oo dembigiisa lagu qaado waa sax, shalay buu galay, kuwa maanta galaya yaa lagu qaaday? It's simple, waa Mustafa. Marka aragtidan qoran ee contributionka isku ah ee iska hor imaanaysa ee marnaba kulmayn waa xaqiiqiyan anuu saan qabo asagu. Laakiin aragtiyadan dhacdooyinkan Dr. Maxamed Siraad Dulaal dilkiisii, jaamacadda Bahardaar hadalkiisii, waxyaalahan iska wada hor imaanaya, maqaaladan hadda dhowr easy waaye. Sheekh Ibraahim Dheerahan la shaqeyn maanta la socdaa buu ku caayiyey, maqaalkii lagu caayiyey waa adiga ogaa. Intuu qoray buu magac qof kale ku saxeexay. Qofkii baa lasoo wacay, lagu yidhi: "Warde waa maxay sheekh, maxaad u caayaysaa?" "Maba ogi," buu yidhi, "in aan anigu meeshaa maqaal ku qoray." Ninkii markii la weydiiyey lagu yidhi waa la garanaa, fartiisa la yaqaanaa Mustafa. 89 dhowr ruux dhaqan maanta hadduu hadlo, deegaankeena ka hadlo, Facebook ooga ka soo caayo. Dhaqan maanta hadduu hadlo dhaqan, laakiin hawla waxana kama jawaabayo. Marka waxa wuxuu oga jawaabi laayahay waxaa weeye, ma way jiraan baan dhahnaa, dhaqan buu usoo jawaabay. Bal fiirso Facebooka Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha, 97 post baa ku jira bishii. Waxana waa big issue markii laga hadlayo, yacni inuu TPLF-ta uu sheegay inuu la shaqaysanayay, baasboorada cusboonaysiisay, shaqaalaysiisay, inuu sameeyey Simija Black Hole, inuu asagu sameeyey projectigii la dhahayay lagula dagaalamayay ONLF-ta bariga Africa ee Axmed Bidic iyo Aadan Besey iyo hebel kaa hebel iyo lamama tirin karaba raggan hadda maanta la wada shaqeeya. Saddex dabaqadood inuu xukuumadda iskugu keenay. ONLF kuwii ka tegay jaajuusinta ahaa, ONLF kuwii hadda ka tego asagoo ka kaxaystay, iyo TPLF Cabdi Iley saddex dabaqadood iskugu keenay. Nimankii la shaqaysanaya NGO-yada ahaa wax yar baa kala shaqaynaya, way kuwada kala carareenba, laba, saddex, afar, shan qof ma dhannaa. Dadkii isbedelka inuu yimaada, dadkii u socday.
Dadkii la socday isbedelka.
Ha, iyo dadka nimanka ONLF-ta ka tegay la jooga asaga hadda, kooxda ONLF-ta ka tagtay hadda la joogta, nimankaasna niman lagu eedeynaya maaha TPLF, niman TPLF tan ka nadiifsan bay ahayd.
Taama isbedelka ma la odhan karaa ra-iisul wasaaraha oo dee ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo halka uu ka shidaal qaato yaa sabab ugu ah dadka isbedelka inuu oo sida eega waxaan arkaynay beri dhaweyto album uu soo saaray ninka la yidhaahdo Tayde, marka uu kaga hadlayay nidaamkii isbedelka iyo dadkii la keenay in laga takhalusay dhammaantood oo weliba la wada dilay. Marka ma la odhan karaa midaasuu la qabaa?
Haddaad la qabto, waataan ka hadlaynaa aamu oo gabo. Haddaad dembiilo tahay gabo, frontiga ha imaanin. Haddaad dembiilo tahay la qab, maba diidaninba, la qab systemka Abiye, Cornel Abiye systemkiisa. Abiye aragti buu lahaa, Oromo OPDO baa meesha keentay, Oromo uu ka takhalusay Lama Magarsa, Merera Gudina, Bekele Gerba, Jawhar Maxamed, Raggii saaxiibadii Orome ee jiil generationka Oromada soo hogaamiya ugu khatarsanaa, Jowhar Mayer Baaye, Daawud Ibsa, Maraaro Gudhuna, Baqala Garba, waa la kala cararay. Laakiin adigu laakiin ma hadlayo dee Abiye.
Laakiin taa bedelkeeda waxaa la yidhahdaa
Waxaan leenahay ma hadlayo.
Welibana waxaa la dhahaa
Oromadii ma dhahayo gaalaad haydeen oo madaxan ka garaaciye, wuu ka gabaday asagu. Laakiin farantiga intuu yimaado baa wuxuu dhihi nanaftuhure hebel oo dagaalamayo xabadda shalay ku duurka ugu jiray baa madaxa intuu kaga istaagu dhihi anaa gobonimo doona. Waar gobonimo doonkaa tahay maxay tahay? Gobonimo doon ma tihi, gumaysaa u shaqaynaysaa, qofkaa tahayna laguma yaqaano, triple baa tahay. Marka barnaamijkan ugu dheeraada, aad baad mahadsantahay, intaasaan kusoo koobaya.
Halkan.
Waayahay Cabdullahi, ma maxaan ku
Maxaa kugu jira?
Ruux yar baa ku jiray nimankii waxaa jira nimankii xabsiga waaranta loo jaray.
Bal
Ah, nimanka waaranta loo jaray.
Hor socod waxaa jira madaxweynuhu iyo inuu isbedbedelay waxaad ku garan. Maxkamadda gobolka Faafan warqad baa loo keenay. Warqadda waxay dhaheen afar nin baa nala yidhi kusoo qabta. Waa warqad waaran ah oo la yidhi afar nin oo muwaadiniin ah kusoo qabta.
Afartan maxay?
Afar nin oo muwaadiniinta deegaanka Soomaalida ka mid ah. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Saxane, ninna waxaa la yidhahdaa Cabdimahad. Labadaa nin xukuumaddii Cabdi bay la shaqeeyeen oo ay mas-uuliyiin kasoo noqdeen oo madax kasoo noqdeen. Nin Bislaa la dhahaa, waa TikToker. Ninna waxaa la yidhahdaa Maxamed Sigad Macalin, waa macalinka Soomaaliyeed, Fos TV ninka qorweya. Raggaasaan kala qalqaadanaa. Labada nina xukuumaddii hore la soo shaqeeyey waa la xidhay, dowladda federaalka cafiday, way sii daysay. Nin Bislaa la dhaho waa TikToker, TikTok views ka raadiya, waa dhalinyarada TikTok ka dhawaaqday views ka raadiya. Ninna waxaa la yidhahdaa Maxamed Sigad Macalin, waa macalinka Soomaaliyeed, waa Fos TV. Afartaa nin baa waaran loo jira. Maxkamaddu waxay ku xustay qoraalkeeda markii booliska naga codsadeen. Maxkamadanna maxkamad jirta oo maxkamadaha inta badan waa lasoo wacaa, buurtaa laga soo wacay madaxweyne Mustafa. Marka waa ninka sidaa ah, waa ninka sidaa sida isu bedelay.
Bal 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 afartan nin.
Marka Afartan nin ma kala qaadqaadanaya.
Laba waxaa tiri iyaga xukuumadda hore la soo shaqeeyeen, bal horta halkaa inoo dhig.
Xukuumaddii hore fiiri, xukuumaddii hore raggii la soo shaqeeyaa weli wasiire ah oo dowladda oo ka daraa ee dhibaatada geystay, tacadiga geystay.
Kuwii ka daraa Waaba la xidhay Cabdi
Maxaa adigu ku diidaysa haddii qaar kamid a la xidhay? Maxaad ku diidaysaa?
May fiiri, horta fiiri, waxaana dadka waxaa lagu hayaa dembi cad. Hadda ninka la yidhahdo Axmed Shukri iyo Dayib Axmed Nuur iyo raggan aan eedeynayno, dembiyaa lagu hayaa. Axmed Shukri ninka la yidhahda Sheekh Darqkiyo sawirkiisa ku taagan baa la hayaa oo sawiraa la hayaa, footo ah. Dayib Axmed Nuur marka gal reebi la qalqalanayuu joogay Fiiq oo gal reebi hilibkiisu wax ka cuni jiray. Haye, kayno ninka la yidhaahdo Bisle waa TikToker, ilma TikToker weeyaan, TikTok ciyaal ka dhadhawaaq weeyaan. Waa dhalinyarta, waa muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay. Kaymow macalinka Soomaaliyeed baynu imaanaynaa.
Bislahaasi, bisla maxaa isaga maxaa tiri, maxaa?
Waaba TikToker.
Waa iska TikToker runtii.
TikToker waa nin views ka raadiyo, iska dhawaaqa, waa dhalinyarta TikTok ka dhawaaqdo. Haddii laga tegi waayo, madaxweynuhu wax ka sheegaa. Madaxweynuhuna wuxuu u dulqaadan lahayaa intaa yar wax lagaga sheeg sheegayo inuu madaxweynuhu isbedel badan yahay. Saas ku garan madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Marka Dembigiisu waa inuu madaxweynaha wax ka sheego.
Haa, bes wax kaleeto loo haysta male. Aynu ka imaano, cid kalena wax ka sheegin, cid buuna caayin, cid kalena faragelin, cid buuna dilin, dembi buuna lagu kula jirin. Madaxweynaha bes wax ka sheegay. Aynu ka nimaano macalinka Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa samafal, waa halgamaa Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan, Soomaalida Geeska Afrika oo dhan buu wax ka qabtaa ninkaas. Barnaamijyada hadda dhowr sanadkii u dambeeyey uu qabanaya waa barnaamij samafal ah. Dhacdooyinka u dambeeyaynu soo qaadanayna, inta ilmoodee ninkaasi uu dhakhtar geeyey, inta ilmoodee qofkaasi uu caawiyey, intuu bejkiisa ku caawiyey, xukuumaddu mayna qaban. Intuu masaakiin caawiyey, wallaahi uma wallaahi mayna xukuumadda caawin. Anaa kule macalinka Soomaaliyeed.
Xukuumadda inta ka badan baan caawinay bay dhaheen.
Maxay caawisaa? Fiiri, waxna waa, waxna fiiri, waxna waa hantida dadweynaha, waxna waa wax si volunteer oo shakhsi ah loo qabto. Xukuumaddu mayna caawinin baan kuri macalinka Soomaaliyeed wuxuu qabtay Fos TV.
Bulshada deegaanka u qabta.
Haa wallahi, waana la wada yaqaana, waana nin caan ah. Meel hebel dhacdo kastoo meel ka dhacdo soo tabiya ninkaasi. Haddii laga tegi waayo dhacdo kasta, midda kale wuxuu dhahaa dhacdadaas waxa laga qabto, xitaa si siyaasadaysan uma dhiga ninkaasi. Siyaasad kama hadlo, wax kaleeta kama hadlo. Waxa keliya ah ee ninkaa lagu haysta waxaa weeyaan wax xitaa wax lagu haysta bulshadu garan laada. Waa waxa keliya ee lagu haysta ninkaa waa maxaad masaakiinta u caawisaa iyo masaakiinta u caawiye keliya. Marka xukuumaddii Mustafa waxay taagan tahay dadkii masaakiinta samafalayaasha samafal ka shaqaynayay, maxaad barnaamij samafalka u qabanaysaan? Tusaalehaan, ilmo xanuunsanayaa Fiiq laga soo gudbinaya ama laga soo gudbinaya Dhagax Buur ama laga soo gudbinaya Awaar ama laga soo gudbinaya Qabridaar.
Waxaa la dhihi ilmaha maxaa loo soo bandhigayaa, loo leeyahay daalka halkaas oo isbitaalka isbitaalkaas ma jiro. Isbitaallada waxaa jira qayb intay wax ka qaban waayaan ilmaha marka lasoo gudbinayo yuu soo tabin oo dhihi ilmahaasa wax loo soo tabin. Ilmihii waxaa dhici karta in qoyskooda qoys danyar oo iska xoolo dhaqataa ay ahaayeen, xoolo dhaqatada ay ahaayeen, dadka iska dad danyara ay ahaayeen. Qofkan baahidiisa loo soo tabin, macalinku wuxuu dhihi qofka hala caawiyo. Waxa keliya loo haysta waxaa weeyaan qofka maxaad usoo tabisoo leedahay ha loo caawiyo, xukuumaddiina ma caawiyo yaa marka ilmihii caawin.
Marka ruuxu marka uu samafalka sameeyo iyo markii dee xukuumaddaasi ay wax ka tirsanayso waa kala gaar wey. Samafalkiisa horta ma lagu abaalmariyey?
May, waaran baa lagu abaalmariyey soo qabasho ah, warqad waaran ah oo la yidhaha lagu soo qabtaa lagu abaalmariyey.
Oo lagu xidhayo.
Haa, fiir, midda kale macalinka Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay samafalayaasha kale. Samafalayaasha kale taleefonkooda wax lagu soo diraa, markaasay bulshada gaadhsiiyaan, Allahu yaclam midaan. Laakiinse macalinka Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay samafalayaasha kale, qofka taleefonku asagu wato yuu profilka soo saaray, wuxuu dhihi taleefonka wixii la awoodaa loogu diro iyo akoonkaa loogu diro. Marka ninkan waa nin samafala, halkii lagu abaalmarin lahaa